19-kii bishii March ee 2003-dii ayuu madaxweynihii waddanka Maraykanka ee waqtigaasi, George W Bush, ninkii la odhan jiray ama Bushkii yaraa, dadba sida u yaqaanaane, uu soo istaagay warbaahinta isaga oo shacabka reer Maraykan u sheegay sidani: "Muwaadiniinta daawanaysa ee dalka Maraykanka waxaan u sheegayaa in ciidamadeeda Maraykanka ee qalabka sida ay bilaabeen dagaal ka dhan ah nidaamka kalitaliska ee Ciraaq iyo sidoo kale sidii loo xoreyn lahaa shacabka Ciraaq, islamar ahaantaasina meesha looga saari lahaa hubka wax burburiya ee ay gacanta ku hayaan ama u haysto nidaamka kalitaliska ee Ciraaq ee Saddam Xuseen." Sidaas ayuu Bush waqtigaasi hadalka u dhigay. Dadka ama caalamka waxa uu sheegay inuu shacabka Ciraaq doon inuu xoreeyo, balse xaqiiqadu waxay ahayd in dagaalka ujeedadiisu ay ahayd in la qabsado Ciraaq, isla mar ahaantaasina la burburiyo hantideeda iyo sidoo kale maalkeeda iyo maqalkeeda iyo muuqaalkeeda ama sumcadeeda. Muddo ku siman qiyaastii 21 sannadood kadib ama 22 sannadood kadib, 2025-kii ayuu tallaabadaasi mid la mid a ama qaabkaasi qaab la mid a uu soo dhigay sheeko noocaasi ah ninka maxkamadda dambiya dagaalku ay doondoonaysay, Benjamin Netanyahu, ee gumaystaha haysta. Islamar ahaantaasna waxa uu ku qanciyay golaha wasiirada, gaar ahaan golaha wasiirada noocooga ama golaha qeybta yar ee loo yaqaano golaha wasiirada amniga ama golaha wasiirada dagaalka, qorshe la xidhiidha sidii Qasa dib loogu wada qabsan lahaa, islamar ahaantaasna mar kale loo hooskeeni lahaa gacanta gumaystaha. 8-dii bishii Augusto ama bishan Augusto ayaan ku guda jirno ayaa uu bartiisa Twitterka ama X loo yaqaano waxa uu kusoo qoray qoraal uu leeyahay: "Annagu ma doonan inaanu Qase qabsano ama aanu gumaysano, balse waxaanu doonanaa Qase inaanu gacanta ku dhigno oo aanu ka xoreyno Xamaas iyo sidoo kale awoodda ay ku haysato ay ku muquuninayso shacabka reer Falastiin ee ay Xamaas haysato," sida waqtigaasi hadalka u dhigay. Inkasta oo labadooda midkoodna, waa Bush iyo Netanyahu, aynaan ka sugin inay runta inoo sheegaan ama caalamku ay runta u sheegaan, balse xaqiiqadu waxay tahay in qorshaha uu damacsan yahay uu yahay qorshe la doonay in dib loogu qabsado Qasa, islamar ahaantaasina mar kale loo hoosgeeyo dhulka uu gumaystuhu haysto iyo Falastiinta taariikhigaaba, sidii ay horeba u haysteen 1967-dii ilaa 2005-tii oo iyagu iskood uga baxeen. Haddaba su-aashu waxay tahay: khasaare intee leeg ayaa kasoo gaari kara gumaystaha inuu mar kale dib u qabsado Qasa? Qiime intee leeg ayuu ku kacaya qabsashada Qasa iyo in la haystaa? Sanadkii khasaare intee leeg oo dhaqaale ayaa kasoo gaari kara gumaystaha iyo ciidankiisaba marka laga yimaado shakhsiyaadka ama ciidanka kaga dhiman doona? Maxaase la saadaalinayaa inay Xamaas kaga hortegayso, iyadoo hadda ay socdaan wadahadallo la xiriira ama u dhexeeya gumaystaha iyo Xamaas oo ay u dhexeeyaan wadamada Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Maraykanka oo dhexdhexaadiya sheeganaya, balse caalamku uu ogyahay inaanu dhexdhexaadiye ahayn? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaanu ku furi doonaa caawa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkana Faraanfadh. Waxaan idila socodsiinaya anigo Saddexaan. Soo dhawaada, saaxiibaya. Haddii aynu marka hore dul istaagno Qasa, waxaa hubaala in sidaanu sheegnay uu gumaystu doon inuu gacanta ku dhigo, islamar ahaantaasina uu qabsado sidii uu berigii horeba u haystay. Taasina waxay noo tilmaamaysaa in xataa dadka gumaystaha hoos jooga ama Yuhuudda gumaystaha ku hoos dhaqan ama Sahyuuniinta gumaystaha ku hoos dhaqan laftigooga inaanay ku qanacsanayn, gaar ahaan xataa siyaasiyiinta marka shacabka oo laga imaado. Tusaale ahaan, bishan aynu ku guda jirnay Augusto bartamaheedii waxaa jira waraysi ay siisay gabdho loo yaqaano Tzipi Livni, oo ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda ee gumaystaha, kanaalka 12aad ee gumaystaha. Isla mar ahaantaasna waxay wakhtigaasi ka codsatay ninka loo yaqaano Arnold Berdavid, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ururka shaqaalaha gumaystaha loo soo gaabiyo ama loo yaqaano Strot ama Histadrut, hadba sidii loogu dhawaaqaba, in uu ku dhaqaaqo tallaabo uu ku joojinayo shaqada la xidhiidha ama shaqaalaha gumaystaha ka shaqeeya guud ahaan, maadaama uu yahay ururka ugu weyn ee ay ku jiraan shaqaalaha ugu badan ee gumaystaha, taasi oo lagu qiyaasay inay ku jiraan in ka badan 800,000 oo xubnood oo shaqaalaha noocyadiisa kala duwana. Isla mar ahaantaasina wareysiga waxay ku sheegtay in Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisuba ay doonayaan in dadka markii ay qabsadaan Qasa in ay burburiyaan dhaqaalaha Israel. Isla mar ahaantaasina, inkasta oo uu jiray tallaabo uu hore u qaaday ururka shaqaalaha ee Strod loo yaqaano oo shaqa joojin ku dhawaaqay bishii aynu soo dhaafnay ama sanadkii hore aynu soo dhaafnay aan idhahda 2024-kii, balse waqtigaasi shaqa joojinta waxaa joojiyey, iyadoo muddo kooban u shaqaynaysay, dacwad oogaha guud ee gumaystaha, kaasi oo warqad u gudbiyey maxkamadda shaqada ee gumaystaha. Dacwad ooguhu waxa uu warqad ka helay wasiirka maaliyadda ee xajirka, ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich, kaasi oo ka codsaday in uu dacwad ooguhu warqad u gudbiyey maxkamadda shaqada si ay u joojiso tallaabada ay qaadeen ururka shaqaaluhu, taasi oo waqtigaasi khasaare aada u ba'an u geystay dhinacyo kala duwan oo kamid ah dhaqaalaha gumaystaha, sida diyaaradaha, transportationka, basaska iyo sidoo kale shaqaale kale oo aada muhiim ugu ah gumaystaha dhexdiisa. Sababta waqtigaasi maxkamaddu ku sheegtay in go-aanka ay u joojisana waxay ahayd in go-aanku uu yahay mid aan khuseynin shaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaalaha wadanka iyo shaqaalahu mushaharka ay qaataan ama baahida shaqaalaha, balse uu yahay go-aan siyaasi ah, sidaas daraadeedna aanu sii socon karin, taasoo ugu dambeynta ku qasabtay in shaqaaluhu dib ugu laabtaan shaqooyinkoogii. Mrs Livni.
Waxay u sheegtay mas-uulkani haysta Histadrut in maanta ay taagan tahay sabab dhaqaale oo ku qasbaysa inuu tallaabadaasi qaado, waxaana ay ku tiri: Caalamka maalin maalinta ka dambeysa gumaystuhu ama Israa'iil iyadoo sida halka udhigtay waqtigaasi waxay noqonaysaa mid keligeeda, islamar ahaantaasna waxay maalin kasta xidhiidhadeeda hoos u dhacayaan dowladaha caalamka xiriirka la leedahay. Taasina waxay keenaysaa kelinimo siyaasadeed iyo sidoo kale kelinimo dhaqaale. Sidoo kale khasaare dhaqaale oo aada u ballaaran ayaa naga soo gaadhay haddii aynu qabsano Qasa. Saas daraadeed, haddii maalinka hore maxkamaddu ay kuu sheegtay in aanay tallaabadaadu ahayn tallaabo dhaqaale balse ay tahay tallaabo siyaasadeed, maanta xaalku waa uu ka duwan yahay oo waxaad haystaa cudurdaar dhaqaale oo aad go-aankaasi ku gaadhi karto. Saas daraadeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaado tallaabada iyo mas-uuliyadda ku saaran oo aad kasoo baxdo si aad ugu dhawaaqdo shaqo joojin. Inkasta oo aanu u hoggaansamin ururka shaqaaluhu, balse haddana taasi waxay noo muujinaysaa cabsida la xidhiidha dhaqaalaha gumaystuhu inuu ku burburo Qasa marka laga yimaado dhinaca militariga. Balse haddaynu dhinaca militariga ugu horeyno si kooban, in uu gumaystuhu Qasa qabsadaa waxay uga baahan tahay inuu u yeedho 250,000 oo ciidamada kaydka si ay uga howlgalaan gudaha Qasa. Islamar ahaantaasina taasi waxay ka dhigan tahay, sida uu horeba uu sheegay taliyaha guud ee militariga gumaystaha, ninka loo yaqaano Eyal ama Eyal Zamir ninka loo yaqaano, waxa uu sheegay in ay tani u horseedayso Israa'iil inay ku dhacaan god madow, islamar ahaantaasina aanay kasoo bixi doonin mustaqbalka dhow, taasina ay khasaare xoogan u keenayso ciidamada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale militariga mushkilada kale ee u horseedaysaa waxay noqonaysaa in ciidanku uu isagu maamulo gudaha Qasa ama gacan militariga ku maamulo guud ahaan Qasa marka uu qabsado, taasoo macnaheedu tahay in uu noqdo askari boolisa, traffic iyo nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale xataa CID iyo wax kasta oo la xidhiidha nolosha reer Qasa. Ama haddaynu si kale u dhigno, inuu isagu si toosa ula dhaqmo maalin kasta in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasi oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qof oo ku waayay eheladooda qeybo badan oo ka mid ah dagaalka hadda iyo xasuuqa ka soconaya Qasa. Taasina ay keenayso in ay fududaato in askari kasta oo gumaystaha ka mid ah oo Yuhuudiya aad dili karto ama aad dhaawac u geysan karto haddii aad ku nooshahay gudaha Qasa, maadaama aad ka tirsanayso aarsi hore ama aad aargoosi doonayso oo aad guda ka tirsanayso. Dhaqaale ahaan haddii aynu u nimaadno, waxaa la saadaalinayaa, sida ay qortay ama lagu qoray barta loo yaqaano, websiteka loo yaqaano Why Now Why Not aan idhaahde, ee uu leeyahay wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth, waxa ay sheegeen in lagu qiyaasay sanadkii inuu khasaaruhu gaadhayo lacag ka badan 35 bilyan oo shekilka gumaystaha ama lacag u dhiganta 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo sanadkii oo keliya, taasi oo lacagtaasi tahay keliya qarashaadka ku baxaya ciidamada oo keliya, oo aanay ku jirin qarashaadka dib u habeynta iyo sidoo kale dib u dhiska lagu sameynaya Qasa, oo loo badinayo in wadamada bixiya taageerada la doonay in dib loogu dhiso Qasa ama bixinaya ballan qaaday in aanay bixin doonin haddii uu gumaystuhu qabsado Qasa, maadaama uu isagu gacanta ku dhigo, isaga hoos timaado, mas-uuliyadda ugu badanna isaga ku dhacayso, si uu sameeyo dib u habeyn la xidhiidha ama uu dib u dhis ugu sameeyo wadooyinka iyo sidoo kale dhammaan dhismayaashii uu burburiyey ama inta ugu badan, oo iyaduna qiimo iyo qarash karaa oo khasaaraha sii kordhinaysa. Balse waxaa aragtidaasi aragti ka duwan qaba mas-uul ka tirsan Jaamacadda Cibriga ee magaalada Quds ku taala, taasi oo daraasad uu sameeyey uu ku sheegay in lacagtu ay ka badan tahay khasaaraha soo gaadhay sanadkii, ay ka badan tahay inta udhexaysa 35 bilyan ilaa iyo 59 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isla mar ahaantaasina waxaa aragtidaasi aragti u dhow qaba isna sidoo kale wargeyska loo yaqaano +927 ama +972, kaasi oo iyaguna daraasada dhinacooga sameeyeen ku sheegay in laga yaabo in la khasaaro lacag intaasi ka badan marka laga qiyaas qaato howlgalkii ugu dambeeyey ee gumaystuhu u bixiyey Carabaadka Gacdoon ama Gaadiidka Gacdoon, oo ahaa wax ku qoran kitaabka Towraadda ah oo ahayd dagaal hore oo dhacay sida iyagu aaminsan yihiin, isla mar ahaantaasina isaga soo horjeedeen kooxo Yuhuudda difaacay iyo sidoo kale kooxo kale oo xajira oo waqtigaas iyagu sida ay hadalkooga hordhigaan ama kitaabkooga ku qorana, taasi oo ay kooxaha iska caabintu kaga jawaabeen iyaguna sidoo kale howlgal ay u bixiyeen Dhagaxaanti Daa-uud. Waxaana howlgalkaasi la sheegay bilowgii, sida wasaaradda maaliyadda gumaystuhu soo saartay, in laga yaabo lacag ay ku baxdo qiyaastii lacag ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, balse ugu dambeyntii lasoo saaray warbixintu ay sheegtay inay ku baxday lacag 90 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, howlgalkaasi oo soconayay keliya 3 bilood. Isla mar ahaantaasina waxa ay wargeysku ama majaladu intaasi ku daraysaa in marka tan laga qiyaas qaato ay macnaheedu tahay in sanad kasta lagu bixin doono lacag intaasi ka sareysa, khasaaruna sii kordhi doono, oo sidoo kale ay hoos imanayaan waxyaalaha aynu soo sheegnay uu ka mid yahay in dibudhis lagu sameeyo Qasa. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii aynu tusaale ahaan soo qaadano sida aynu sheegnay 250,000 oo askari loo yeedho, Oo ciidamada kaydka ah. Ciidamada kaydka iyo ciidamada caadigii ma kala duwan yihiin marka laga hadlaya qarash ahaan iyo maamul ahaanba? Warbixinaha kasoo baxay gumaystaha ama sida caadiga militariga looga bartay waxay sheegayaan ciidamada kaydka iyo ciidamada kale ay kala duwan yihiin, oo tusaale ahaan haddii 10,000 oo askari oo kayda loo yeedho, ay macnaheedu tahay in bishii lagu bixiyo lacag ku dhow nus bilyan shikalka gumaystaha, oo u dhiganta in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa bishii oo keliya ah, taasi oo keliya ku kooban waxay cunayaan, waxay cabayaan, gaadiidka ay isku kala gudbayaan ama ay isku kala gooshayaan goobaha kala duwan, shidaalkooga iyo qeybo kooban oo ka mid ah mushaaraadka la siinayo, oo aanay ku jirin abaalmarinaha kale iyo sidoo kale qarshaad kale oo ciidan u baahan yahay ee hubku uu ka midka yahay. Taasi oo macnaheedu yahay in 250,000 oo askari ay intaasi ka badan tahay 10 jeer ama 100 jeer qiimaha ku baxaya. Sidoo kale waxaa kale oo mushkiladda gumaystaha ka jirta dhexdiisu ay tahay in ay ciidamada kaydka in badan oo kamid diidan yihiin, gaar ahaan qolyaha mutadayiniinta ama diinta Yuhuudda ku dhegsan loo yaqaano Xariidiyiinta, kuwaasi oo qiyaastii ka ah 13% ciidanka la doonaya in la askareeyo, ama haddaynu si kale u dhigna ah 60,000 oo dhalinyaro ah oo diyaar u ah in la askareeyo, balse aan ogolayn, maadaama uu axsaabta difaaca qolyaha mutadayiniinta ah ugu tunwan yahay xisbiga loo yaqaano Shas, oo 11 kursi kule golaha kiniisadka ama baarlamanka ee gumaystuhu, uu sheegay inuu xukuumadda Netanyahu ridi doono, maadaamay tahay xukuumad ku dhisan iskaashi, haddii aanay baarlamanku ansixinin sharci uu ogolaanaya in dadkan waa xaridiinta uye in ay ka baxsan karaan askareynta, ama haddii ay diidaanba aan la ciqaabin oo aan loo ciqaabin sida loo ciqaabo ciidamada kale ku dhex nool gumaystaha dhexdiisa ama Yuhuuda kale gumaystaha ku dhex nool. Waxaa jirta warbixin dhawaan soo baxday iyaduna sheegaysa in gumaystuhu diyaarinaya ama hore uu diyaariyey qorshe la xidhiidha in sanadkii uu askareeyan ka badan 700 oo qof, kuwaasi oo ah Yuhuudda ku nool gudaha waddanka, waxay iyagu waddanka ugu yeedhaan ama gudaha gumaystaha, gaar ahaan inuu beegsanayo wadamada Maraykanka iyo Faransiiska oo ay jaaliyad aada u ballaaran Yuhuudi ku nooshahay, si uu dhalinyaradaasi u askareeyo, isagoo u diyaarinaya waxyaala u doonaya inuu ku kasbado ka mid yihiin guryo iyo dhaqaale iyo gaadiid qiimahoogu aada u sarreeyo. Taasina waxay ka dhigaysaa xaaladda mid kale oo adag, maadaama 13% dadka howlgalka la doonaya inay fuliyaan ama Qasa ay ka howlgalaan ay yihiin dadkaasi aynu soo sheegnay ee xisaabtooda ay difaacayaan ama ay u diidan yihiinba inay ciidanka ka mid noqdaan. Sidoo kale waxaa kale oo jirta, sida warbixinaha qaarkood sheegayaan, in dhalinyaro badani ay diidan yihiin hadda inay dib ugu noqdaan ciidamada kaydka, maadaama oo 23kii bilood ee ugu dambeeyey ay la kulmeen khasaare marka laga wado dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay. Sidoo kale ay la kulmeen culaysyo aada u xoogan oo kuwa nafsiyadeed iyo kuwa jir ahaaneeda, oo uu yahay dagaalkana dagaalkii ugu muddada dheeraa ee uu gumaystuhu galo tan iyo intii uu aasaasmay 1948-dii. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay, inkasta oo gumaystuhu qariyey oo ay tani sar xasaasiya tahay marka loo eego dhalinyarada diiday ama ka baxsanaysa inay dib ugu biiraan ciidanka, balse haddana wargeyska aanu soo sheegnay ee 900 ama plus 972 iyo sidoo kale wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth, bishii Abriil aynu soo dhaafnay ee afraad ee sanadkan, waxa ay sheegeen warbixin ay qoreen in la saadaalinayo in 60% wax ku dhow ciidamadu ay diideen inay dib ugu laabtaan shaqada markii ay kasoo baxeen shaqada ee waqtigii nasashada ahayd ama fasaxayd usoo aadeen dhulkii ay deganaayeen ama ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa jirta warbixin ay hore u daabacday wasaaradda amniga gumaystuhu, sidaanu ku sheegnay xalqada hore, taasi oo sheegtay in ka badan 9,000 oo qof oo ciidamada gumaystaha ka mid ahay in ay naafo ahaan noqdeen naafo maskax ahaaneed oo aanay shaqada dib ugu laaban doonin mustaqbalka iyo weligoodba, taasi oo ka dhigaysa culays kale oo la xidhiidha dhinaca gumaystaha. Haddaba haddii aanu kaba soo qaadno, Ilaahay kama dhigay in gumaystuhu Qase qabsaday, islamar ahaantaasna uu gacanta ku dhigay, oo sida ay qorsheynayaan uu ka dhisay deegaamo ama tuulooyin Yuhuudda lagu deegaameeyo, sidii berigii horeba ay uga dhisnaayeen 1967-kii ilaa 2005-tii, taasi oo tuulooyinka waqtigaasi laga dhisay ay ahaayeen 21 tuulo oo ay deganaayeen 10,000 oo qof oo Yuhuuda, islamar ahaantaasina ay xilligaasi markii laga saaran ay dib uga baxeen. Haddii aanu tusaale kasoo qaadno inay qabsadeenba, maxaa la kulmi kara ama sideeba u noolaanayaan dadka Yuhuudda ee lagu deegaameynayo? Waqtigaasi waa 2005-tii markii ay doonayeen inay ka baxaan, waxaa ra-iisul wasaare waqtigaasi gumaystaha ka ahaa ninkii la odhan jiray Ariel Sharon. Isla mar ahaantaasina sababaha uu cuskaday in loo baahan yahay inuu ka baxo Qasa oo aanay sii deganaanin waxay ahayd: kow, Ariel Sharon waxa uu sheegay, sida uu sidoo kale qoray xogayihiisii waqtigaasi, in dhaqaalaha kaga baxaya inta ay Qasa haystaan kaga baxaya uu ka badan yahay dhaqaalaha ka bixi haddii Qasaya dadkeeda faraha laga qaado oo ama dusha laga ilaaliyo ama dusha laga gumaysto. Laba, in sidoo kale dadka lagu deegaameeyey gudaha Qasa ilaalintooda ay ka badan tahay dadka caadiga ee ku nool gudaha gumaystaha. Tusaale ahaan, waxaa sidoo kale fikraddaasi aaminsan, intaan tusaalaha u gelin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waqtigaasi, ninkii la odhan jiray Ehud Olmert, kaasoo markii dambe isna noqday ra-iisul wasaare. Olmert waxa uu sheegay qoraal uu ku qoray buug uu soo saaray in haddii tusaale ahaan uu u baahan yahay wiil da-yar oo 5 jir ah oo ilig xanuunay In uu dhakhtarka ilkaha ee ku yaala deegaanka Casqalaan uu u tago oo uu ballan halkaasi ka samaystay uu doonay dhakhtarkaasi u tago, isla mar ahaantaasina uu ka baxay mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala gudaha Qasa ee lagu deegaameeyey Yuhuudda, oo uu raacay wiilkaa da'deeri ama la saarayo gaadhi Fiat ah. Waxa uu u baahan yahay in ay raacaan laba kaare, oo kaare nooca loo yaqaano Merkava uu xagga hore ka maro, gaadhigaasi horgalo, sidoo kalena kaare uu xagga dambe ka maro, keer ilaaliyo. Waa hadda wiilkaasoo keliya yahay, iyadoo mararka qaarna sidoo kale loo baahan yahay in lagu daro helicopter dusha ka ilaalisa nooca loo yaqaano Apache, si wiilka yar iyo waalidkiisa la socdo, waaba haddii la wada socdaane, amnigooga loo sugo. Taasoo macnaheedu yahay in qof kasta oo doonay inuu ka baxo ama dib ugu soo laabto gudaha Qasa loo baahaya in tirada ciidankaasi la raaco, ama haddaynu si kale u dhigno la raaciyo, ama haddaynu si kale u dhigno 10,000 eenu sheegnay inay halkaasi ku noolaayeen waxaa ilaalin jiray keligood 30,000 oo askari oo militariya, yacni qofkiiba wax ku dhow saddex askari, taasi oo sii kordhisay khasaaraha kaga imanaya gumaystaha. Waa dadka halkaasi ku nool oo keliya khasaaraha kasoo gaadhaya, marka laga yimaado dhimashadii dhaawaca loo geysanayay wixii ka dambeeyey 2000 markii uu bilaabmay ama 2001-dii markii uu bilaabmay intifaadadii labaad ama kacdoonkii Aqsa wixii loo bixiyey waqtigaasi. Haddaba ku darso oo waqtigaasi aanu sheegan 2005-tii, kooxaha iska caabinta Xamaas ugu tunkan weyn tahay xataa 10% ama 10 meeloodoo meel may haysanin awoodday maanta haystaan, inkastoo la hubo awooddii ay haysteen 7-dii Oktoobar markii ay weerarka qaadeen in badan oo kamid ah in la burburiyey. Balse haddana waxaa hubaala in ay xaaladdu hadda sidii hore ka adag tahay marka aynu soo qaadano dhowr shay. Kow, dadka la laayay hadda way ka badan yihiin dadkii la laayay 1967-kii markii Qasa la qabsanayay. Sidoo kalena tiradu maadaama ay ka badan tahay, waxay taas macnaheedu tahay in qoys kasta ama qof kasta oo reer Qasa ah ugu yaraan uu shahiid ama laba ku leeyahay, haddii aanay kaba badnaynba dadka halkaasi ku dhintay, taasina ay kor u qaadayso cadhada loo qabo gumaystaha iyo ciidankiisaba. Laba, waxay taas sii xoojinaysaa in qof kasta uu godob u qabo askari kasta oo Yuhuudiya, isla mar ahaantaasina uu ku dhiirado inuu argoos sameeyo haddii waxa ugu yara uu haysta ay tahay mulqaacad ama fargeeto ama midi inuu askarigaasi ku dooxo. Saddex, waxaa sidoo kale taas ay kor u qaaday in wixii ka dambeeyey markii xabjinta lagu dhawaaqay 19-kii February ama January 2025-kii in ay ku biireen tiro aada u sareysa kooxaha kala duwan ee iska caabinta, sida warbixinaha qaarkood ay sheegayeen Xamaas oo keliya ay ku biireen tiro ku dhow 30,000 oo askari, ama kuwa ugu yarya ay sheegayeen 5,000 oo askari inay waqtigaasi, waa 2 bil gudahooda, ay ku biireen, taasoo kor u qaadaysa tirada dhalinyarada ka midka ah kooxaha iska caabinta oo dadkana ku dhex nool, ku darsoo deegaankana kamid oo aan meel kale u guurin, islamar ahaantaasina markasta u suurta gashay inay askari beegsadaan ay beegsanayaan. Saddex, hubka ay helayaan ama ay dib u sameeyeen waa hubka ay ka heleen ee bambooyinka aan qarxin iyo sidoo kale gantaalaha aan qarxin ee lagu duqeeyo shacabka Qasa, kuwaas oo dib habeyn loogu sameeyey warshadaha kala duwan ee kooxaha iska caabinta, oo taasi sii xoojinayso in goob kasta lagu beegsan karo askariga. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay in askariga Yuhuudiga ee militariga uu isku bedelay askari booliis oo wadada ilaalinayo, ama hadday wadada xidhanto isagu wadada dib u furayo oo traafi noqonayo, ama hadday xataa bulaacda dunto isagu doonayo inuu dib u habay bulaacadaasi, ama wadadamiska iyo qolyaha lamidka ah uu noqonayo, maadaama isagu xoog ku haysto. Waxaa loogu yeera sharciga caalamiga ahina, waba hadduu sharci yahay, uu qorayo ama uu ku qasbayo cid kasta oo dhul haysataa in iyadu maamulka iyo sidoo kale dhammaan adeegyada la bixinayo ay iyadu bixiso, taasina macnaheedu tahay in militarigu ay shacab ku dhex milmayaan oo ay khatar ugu jiraan in markasta la beegsado. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa in ay Qasi isku beddesho Vietnamta Israa'iil, sidii ay Vietnam Maraykanka jabkii aan ogeyn u gaadhsiisay, taasoo ay kaga baxeen in ka badan 140 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, warbixinaha qaar sida ay qorayaan, sidoo kalena ay kaga dhinteen 58,000 oo askari muddo 15 sanadooda oo ay Amerikaanku ka dagaalamayeen gudaha Vietnam, oo ugu dambeyntiina keentay in ay ka baxaan iyaga oo aada u liita, isla mar ahaantaasina iyagu ku qasbanaada inay isaga baxaan markii uu dagaal xoogan ay kala hor yimaadeen kooxaha xorinta shacabka Vietnam iyo sidoo kale ciidamada koonfurta Vietnam ee Vietcong loo yaqaanay, taasoo ugu dambeyntii keentay in wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, Navara ninkii la odhan jiray, uu qoraal soo saaray uu leeyahay wakhtigaasi qalad aada u xun ayaanu galnay oo qalad aada u fool xun ayaanu ka galnay taariikhda iyo shacabka reer Maraykanba. Maadaama oo ay kooxahani xoogan yihiin, ma laga yaabaa inay Qasi isku bedesho Vietnamta Israel? Su-aalahaas wixii aragtidiina waxaad ku dhiiban kartaan barta hoose ee commentiga. Balse intaynu isugu imanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo.